Sheekh Shacayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer oo maanta ka hadlayay khudbaddii Jimcaha ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhibaatooyinka ka dhasha wakhtiga lagu jiro ololaha doorashooyinka, iyadoo oo maalin uun ay ka hadhsan tahay bilowga ololaha doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay ka qabsoomaan guud ahaan gobolada dalka. Waxaanu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga digtoonaado waxyaalaha ka hor imanaya diinta Islaamka.
Waxaa bilaabmaya Sabtida ololihii xisbiyada ee doorashada ka horreeyay. Kow, waxaa muhiim ah bulshadu ama ummaduhu waxay leeyihiin qiyam ama mabaadi bay leeyihiin. Mabaadidaa way ilaashadaan. Mabaadidaas waxaa ugu weyn dhaqanka iyo habdhaqanka iyo akhlaaqiyaadka iyo dadnimada iyo wanaagga bulshada baa ugu muhiimsan. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in dhallinyaradeenu, raggii dumarkii, hablihii iyo inamadii, reeraheeni ay gobka isu galaan, dhexda isu galaan, kadibna ikhtilaadkii xaaraamta ahaa uu ka yimaado. In isha la ilaaliyo ayaa Qur-aanku tilmaamaya, oo inantu isheeda ilaashato, oo inanku ishiisa ilaashado, dadku isheeda ilaashada, adimada gacanta maxaad u malaynaysaa? Dabeetana ceebo badan oo waaqica xogtooda ah haysaan ayaa ka yimaada xilliga ololaha. Saas awgeed waxaan walaalayaal u soo jeedinayaa dadka mas-uuliyiinta ah ee waalidka ah uga horeyn inay ilaaliyaan oo ilaashadaan ubadkooda. Marka lagu mashquulo xafiisyadaas, in reerihii, xaafadihii, ninkii iyo gabadhii iyo carruurtii in aada la isugu dhaco, khilaafaad u yimaadaan, ilaa maayo khilaafaadka ay gaadho in reerku burburo. War heesaha iyo durbaanka xun ee aan fiicnayn iyo muusiga xumaynaya ee baabiinaya dhalinyarteenna akhlaaqiyaadkoodii, Ilaaha laga boqo, ha la iska daayo. Waxyaabaha ugu badan ee xilliga ololaha dhaca waxaa ka mid ah in dhalinyaradeennu ay ku xumaadaan oo ay ku bartaan balwadda iyo mukhaadaraadka ay ku bartaan. Xafiisyada badankooda lacag lama siiyo, qaad baa la bixiyaa iyo wax lamida. Weliba waxaad doorkan ku darsataan ubadkeennii oo dhani waa fasax. Waa dhibaatooyinka aynu u baahannahay xuluushooda. Xildhibaanada inoo soo baxaya ee golaha deegaanka iyo wakiilada inooga soo baxaya inay wax ka qabtaan.
Geesta kale, Sheekh Shacayb Cabdilaahi Haaruun oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray musharaxiinta iyagoo ku tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer, waxaanu ugu baaqay in la ilaaliyo wadajirka, xasiloonida iyo sidoo kale amniga bulshada gobolka Togdheer, islamarkaasina laga fogaado wax kasta oo khalkhal gelinaya habdhaqanka bulshada ee suuban.
Waxaa kaloo ayagana aynu soo jeedinaynaa qolyaha musharaxiinta inay Ilaahay kaga baqaano, aanay isu xaraynin, oo ragga iyo dumarka xafiisyada loo kala duwo ugu yaraan, oo dhalinyarada hablahana xafiis gaar loo sameeyo, ka inamadana hablahana mid gaar loo sameeyo, oo ay ka ilaaliyaan dadkooda iyo bulshadooda. Inay wax u keenaan bay rabaane, inay ka ilaaliyaan waxa dhibaatada bulshadooda u keenay. Laga yaabo laba nin oo isku reer ah oo laba xisbi ka soo kala jeedaayo inay laba xafiis iska soo horjeedaan ay furtaan, kadibna halkaas ceeba ay ka timaado. Waxaa laga yaabaa inay ololahooda isdabageliyaan, dabeetana midna gelinka hore uu meeshii maro, ila wuxuu isku xaafadii u leh, midna gelinkii dambe uu soo maro. Waa wax runtii aada looga yeeqsoodo oo dhibaato bulsheed oo iyo cudur laga yaabaa hadhow daweyntiisu inay ayagana aanay waxba ka qaban karin, inagana inagu adkaanaysa. Wadcigeenna waynu aragnaa, dhibaatooyinka dhaqaale xumeyna haysata waynu aragnaa, baahiyaha bulshadeennu haysata waynu aragnaa. War kuwa codka aad ka doonayso baahida aad qabaan ee miyiga ee magaala waynu aragnaa. War malaayiinka doolar, boqolaalka kun ee doolar ee waxa macno la-aantaa ku lumaya, Ilaaha lagaga boqo. Oo haddii kollaba ay baxayaan oo reerkii ku baxayaan, wax wanaagsan ha loogu qabto, ceel lagu dhis, iskuul lagu dhis, tuuladooda waxa weeye xanaano yar uga dhis. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofna Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa maayo afar la weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa xoolihii aan ku siiyey xaggaad ku bixisa. Waa la xisaabtamaya, wallahi waa la xisaabtamaya, aakhiraa lagu xisaabtamaya, haddii halkana lagu xisaabtamaya. Kelmad yar baa laga yaabaa oo aad tidhi in bulshada gobolka Togdheer oo dhan dhibaato ay u geysato, adigoo naar aad ku kasbato, bulshadiina aad ku galaafato. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Hadallada aan munaasibka ahayn ee aan wanaagsanayn yaan hawada laysu marin. Qolyaha saxaafaddana waajib baa saaran, Ilaahayna waa kala xisaabtamaya hadday hadallada xunxun ee aan fiicnayn ee laysugu jawaabayo ay bulshada u soo gudbiyaan. Waa xumaanta ka qayb qaadanaya. Ha soo gudbinina, laakiin hadalka wanaagsan soo gudbiya.
Waa Maxamuud Masha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.